Madaxa caafimaadka aasaasiga gobolka Awdal, Maxamed Cumar Yaabe, oon maanta aanu ku booqannay xafiiskiisa, ayaa waxa uu nooga warbixiyey xaaladda caafimaad ee gobolka Awdal, annagoo ka waraysanay adeegyada caafimaad ee ay ka fuliyaan iyo deegaanada hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal siyaabaha ay u gaadhsiiyaan.
Haddii aan gobolka idinka warramo hawlihiisa amba caafimaadka magaranaysa ay ka qabto, waxa weeyaan gobolku waa laba gobol oo isa saaran, Awdal iyo Salal. Isla markaa haddana Awdal uun magaranaysa ay dee shaqadeeda lagu hayo. Aada iyo aad buuna u ballaaran yahay gobolkan. Waxaa ka muxuu ahaayey jira 23 xanaano iyo laba muxuu ahaa saddex mobile team oo ambalaasi ah. Waxaa kaloo ka jira 36 daryeele health post oo tuulooyinka ah. Isla markaa intaasiba waxay ka shaqeeyaan shaqada caafimaadka.
Waan gartay, Maxamed Cumar Yaabe. Deegaanadaasi aad ii sheegtay waa deegaano dhul aada u ballaaran, waa laba gobol oo isxambaarsan. Kolkaasi labadaa gobol ee isxambaarsan baahiyahoodii adeeg ee caafimaad iyagu intooda badan ma fuleen mise qaar bay wax idin dhimayn?
Kolley tole qaar way shaqeynayeen, marka hore way fuleen oo shaqadooda way hayeen, laakiin kuwo kalaa imika lagu darayaa haddii eeba yidhaahdo assessmentkiisii imika socdo ayaa 2012 14-ka lagu darayaa.
Ma jirtaa deegaanadaasi aad ii sheegtay ee baabuurta ambalasida wareega ay joogaan, waxaa jira dumaryo iyagoo intooda badan intay banaanadaasi ku umulaan intooda ama iska umula ama isku go'a intooda badan, kuwaasoo kale sideed wax looga qabtaa gobolada Awdal iyo Salal guud ahaan?
Haddii aan kuu sheego, imika ambalaaska jooga degmada Lughaya ee xaruntiisuna tahay Garba Dadar, sanadkaa imika inaga dhammaaday wuxuu soo gudbiyey 78 dumara oo khatar ku geli lahaa halkaa ayuu keenay cisbitaalka Boorama.
Maxamed Cumar Yaabe, haddii aan ku weydiiyo, iyadoo cabasho aada xoogan baa kasoo yeeraysay deegaankan degmada, deegaano ka tirsan degmada Boorama, gaar ahaan xaafadda Hayayaabay. Xaafaddaasi waa xaafad ballaaran, MCH bay u baahan tahay. Kolkaa arrintaasi maxaad ka qabateen oo cabasho ay usoo gudbiyeen warbaahintaa jirta? Arrintaasi maxaad kala socotaan?
Kolley toole arrintaasi horena waanu sheegnay, iminkana waan ku celinayaa. Xaafadda Hayayaabo waxa aan u furay MCH ku yaala Sheedeer, isla markaa aada iyo aadna uu ugu dhow yahay. Waxaana lagu talagalay xanaanada muxuu ahaay 5 kilometer in muxuu ahaayey dadku kasoo adeegan karo oo uu iman karo, dumarka uureyda iyo wixii jilicsanba ay iman karaan 5 kilometer iskuureed. Marka mar hadday sidaa tahay, dee 3 kilometer amba 2 kilometer ayay u jirtaa xanaanadu Hayayaabo. Isla markaa waxaa dee muxuu halkaas shaqaaluhu loo diyaar u yahay, kaasaana nagu talagalnay.
Geesta kale, madaxa caafimaadka asaasiga ee gobolka Awdal waxa uu fariin u diray dadweynaha magaalada Boorama inay ka foojignaadaan cudurka kaneecada, kaasi oo soo gaadhay deegaano ka tirsan degmada Boorama. Maxamed Cumar Yaabe oo sharaxaya arrintaasina waxa uu sheegay.
Daremacaane iyo Camuud qaybtaasi aada soo gashay, dhowr iyo toban qof baan ka helay positive ah. Magaaladana intaa in leeg muxuu ahaayey ayaa la keenay oo xanaanooyinka o dhan lagu baadhay. Isla markaa malaariyadu waxay soo gashay degmada magaalada Boorama gudaheeda ayay soo gashay, soo dhex gashay. Waxaan leenahay xaafadaha waan ku talinanaa oon leenahay dadka xaafadaha inay iska muxuu ahaayey suuliyada iska buufiyaan, guryaha iska buufiyaan, caruurta iyo dumarka magaranaysaa jilicsanna ay u xidhaan mara kaneeco. Magaalada gudaheeda ayay ku jirtaa kaneecaduna, aad bay u badan tahay.
Kororhka tirada dadweynaha gobolada Awdal iyo Salal ee sii kordhaya ayaa maalinba maalinta ka dambaysa waxay u sii baahan yihiin adeegba adeeg ka sii badan oo caafimaad ah. Axmed Deeriya Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.